Halkani waa dekeda Berbera, islamarkaana waa halka maanta xadhigga laga jarayo ee dekeda cusub. Sidoo kale waa dekeda maanta munaasabadeeda loo joogo. Waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin tiro badan iyo wufuud caalamiya oo ugu horeeyo maamulka DP World ee hirgeliyay iyagu dekedan cusub, iyo weliba wufuud kala duwan oo ka socda dalalka jaarka. Ugu horeyna waxaa halkaa faahfaahin ka bixiyey maareeyaha guud ee hay-adaha dekedaha Somaliland, Mudane Siciid Xasan Cabdilaahi.
Mashruucan oo ay maalgelisay shirkadda DP World, dhismaheedana ay fulisay shirkadda Shafa Al Nahda. Mudan madaxweyne, mashruucani wuxuu noqonayaa mashruucii ugu ballaadhnaa ee dalkeenna laga fuliyo muddadii aynu la soo noqonnay xornimada, kala soo noqonnay dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Mudane madaxweyne, haddii aan soo koobo waxyaabaha uu ka kooban yahay mashruucani, waxa weeye container terminal 400 oo mitir ah kiiga, barxadda weyn ee dhammaanteed la dhisay 200,000 oo mitir square ayay ka kooban tahay. Barxadda konteynerada la dhigaa waxay iyaduna qaadaysaa 500,000 oo container sanadkii. Daraafka joogga ama daraafka ay maraakiibta kusoo xidhaan waxaa la gaadhsiiyey heerkii caalamka dekedaha waaweyn ee internationalka, waa 17 mitir, halka teennii hore ay ahaan jirtay halka u dheeray 11 mitir iyo 90. Waxaa la keenay barxadda weyne konteynerada iyada lafteeda lagu kala guro 8 wiish oo ah kuwa konteynerada raseeya kala gura, nooca loo yaqaano RTGS. Waxaa kaloo lagu soo kordhiyey dekedan container terminalka ah 3 wiish oo waaweyn oo kuwa maraakiibta ka roga konteynerada, oo markab kastoo xaddigiisu weyn yahay ka rogi karaya insha Allahu biidni Illaahi kariim. Waa nooca loo yaqaana STS gantry crane.
Dhinaca kale, Axmed Shido ah wasiirka wasaaradda maaliyadda federaalka Itoobiya ayaa isaguna munaasabadaasi ka hadlay.
Waxaan idin leeyahay hambalyo, waa mashruuc weyn oo taariikhi ah, wax badanna u tari doona shacabka Somaliland iyo dhinaca Itoobiyaba. Marka waa investment taariikhi ah oo maalgashi badan oo ka baxay oo annaguna dal ahaan qeyb aan ka nahay. Marka hogaaminta madaxweynaha iyo dhammaan wasiirada iyo guddoomiyaha chairmanka DP World dhammaan way ku mahadsan yihiin, gaar ahaan shacabka Etoobiya, guud ahaana deegaanka Soomaalida iyo deegaanka Oromada iyo Cafarta xaggan xigtana ka faa'iidaysi ballaaran bay ka yeelan doonaan mashruucan. Marka waxaan idin leenahay mashruucan horumarinta Somaliland qayb weyn buu ka qaadanayaa. Waa economic investment, waa trade facilitation. Marka horumarintana waa arrin waaqici ah in laysku taageero u baahan, dhammaan regionka oo dhan laga taageero. Aad iyo aad aad mahadsantihiin.
Dhinaca kale, isaguna madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar Cagjar, ayaa dhankiisa isaguna sheegay inuu soo dhaweynaya furitaanka dekeda cusub ee magaalada Berbera.
Waxaa keliya oo xusaya xidhiirka ka dhexeeya deegaanka Soomaalida gaar ahaan iyo Jamhuuriyadda Somaliland in uu yahay mid walaaltinimo, mid soo jireen ah, mid wixii u soo kordhay Somaliland uu yahay wax deegaankana u soo kordhay. Marka maadaama maanta wax idiin soo kordheen oo wax dhaqaalaha deegaankan Somaliland bedelaya uu soo kordhay, waxaan u aragnaa wax annagana noo soo kordhay oo maaragtay, gaar ahaan dalka Itoobiya oo dhan waa dal weyn, laakiin annaga deegaanka Soomaali ahaan waxaan wax ku leenahay oo gaar noo ah oo noo soo kordhay weeyaan. Shacabka deegaanka Soomaalida, anigu aan hadda afkooda ku hadlayo, waxay aad u jecel yihiin wanaagga shacabka ku nool deegaanka ku nool Somaliland. Inaan aragno idinkoo ka soo kabtay dhibaatooyinkii hore idiin soo gaadhay, inaan aragno idinka oo waxyaalo badan oo Soomaalida jinsi ahaan lagu dhibaateeyo ama lagu faquuqo oo ay ka mid yihiin colaadaha iyo dagaalka iyo dowlad la'aanta iyo wax oo dhan, inaad ka duwan tihiin oo aad muujisaan Soomaalidu inay yihiin dad xadaarad leh, ismaamuli kara, dimuqraadi ah. Runtii arrin aad iyo aad qalbiga annaga mar walba farxad u gelisan inay tahay inaan fagaaraha idinka sheego ayaan jecelahay. Ugu dambayn, waxaan diyaar u nahay inaan mar walba sii xoojinno isdhexgalka dhaqaalaha, bulshada, dhaqanka ka dhexeeya deegaanka Soomaalida iyo Somaliland.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadaasi soo xidhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ka hadlay ahmiyadda ay leedahay dekedan cusub ee ay shirkadda DP World ka hirgelisay magaalada Berbera.
Maanta waxaa maalin weyn oo taariikhi ah oo u ah dadka Somaliland iyo Geeska Afrikaba, iyada oo aynu goobjoog ka nahay furitaanka ballaadhan ee lagu casriyey dekedii Berbera oo ay maalgelisay shirkadda DP World ee ay leedahay dowladda Imaaraadka ee Carabta. Waxaa kale oo suurto gelinaysaa arrintaasi ma aha oo keliya in dekedii la furay, ee waxay ka dhigaysaa Somaliland dal hogaamiya shaqada dekedaha, noqdana goob baayac mushtar oo u dhiganta Singabuur ama Dubay mustaqbalka soo socda. Hawsha inoo qabsoontay waxay kor u sii qaadaysaa horumarka dhaqaalaheenna, soo jiidashada maalgashiga caalamiga ah iyo shaqa abuurka dalkeenna. Waxaan uga mahadnaqayaa dowladda Imaaraadka Carabta oo ku dhiiratay inay adduunka intaa la geliso dalkeenna Somaliland, iyada oo wakhtigaa ay dowlado badan ay ka hor yimaadeen ooy duufaano colaadeed ku kiciyeen in aan la dhisi karin dekedda. Waxaan si gaar ugu mahadnaqayaa Suldaan oo u dhabar adeegay culays kasta iyo cadaadis kasta oo kaga yimid dowladda aanu jaar nahay si loo joojiyo in la bilaabo dhismaha. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Suldaan, DP World iyo madaxda dowladda Carabta. Waxaan u mahadnaqayaa wafdiga Itoobiya ee wasiiradu hogaaminayaan iyo wafdiga ka socda dowlad deegaanka Soomaalida madaxweynuhu hogaaminayo, oo inoo muujiyey inay yihiin dad ay naga dhexayso wada shaqayn, jaar wanaag, isdhexgal iyo inay iskaashadaan mustaqbalka fog inta aynu ku uumanahay labadan dal ee Ilaahay walaaleeyey.
Naciime Cabdi Axmed, Carre Edeg Media, Berbera.